Waa mid ka mid ah xarumaha ganacsiga oo aan looga baran deegaanka Garasbaaley. Suuqan Cali Basar waxaa maalgeliyey muwaadin Soomaaliyeed. Waxa uu ka kooban yahay qeybaha khudaarta, kawaanka hilibka, bagaashka iyo suuq gaar ah lagu iibiyo xoolaha nool oo horey dadka deegaanka ay u aadi jireen Afgooye, Dayniile iyo goobo kale oo aad uga fog. Muuse Cali Basar waa milkiilaha suuqan. Waxa uu sheegay inuu qayb ka yahay maalgashiga dalka, waxaana sidoo kale uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay soo dhaweynayaan.
Suuqa khudaarta iyo suuqa hilibka, isla markaa suuqa xoolahan haddaba aan dhex taagannahay, adeeg ay u baahneeday deegaankan Garasbaaley, degmada Garasbaaley ay u baahneed, runtii ka dhinay oo loo soo dhoweeyey ayaan ummadda ogeysiinaynaa insha Allah. Suuqa ariga gaar ahaan waxaan aad u soo dhoweynaynaa dadka ka ganacsada ariga oo gaadleyda ah, dadka kawaanleyda ah, gabdhaha majisleyda ah, ragga ka ganacsada iyo gabdhaha haweenka ka ganacsada maaragtay xoolaha, kulligood inay suuqa keensan karaan, ku iibsan karaan ilaa muddo waktina insha Allahu uu suuqu u ahaan doono free u ahaan doono inay ku ganacsadaan ilaa oo maaragtay dadku ay ka baranayaan.
Xafso Cabdikariin Cabdi waxay ka mid tahay ganacsatada suuqa. Waxay sheegtay in suuqan uu ka duwan yahay kuwa hore ee uga soo shaqaysay ee deegaanka ku yaalla, dadkana ay xiiseynayaan.
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah. Maalmihii hore xoogaa barbarataan ahayn, laakiin hadda maasha Allah waa la qabsanay. Dadki macaamiilna waa yeelan, waxna waa naga gataan.
Adiga suuqa ka soo gurtay?
Ani Ceelasha Biyahan ka soo guur suuq ahaan.
Marka suuq noocan oo kale miyaa halka ku yaal mise waa?
Maasha Allah, horta nadaafad la dhaho xagga qurux haddii la intaa ku haysato, maasha Allah.
Dadka ganacsiga kugu yimaado kale waa kaa iibsadaa, dareenkooda iyo sida ay u arkaan suuq noocan oo kale heshaan?
Qof walba markay imaado, wallahi suuq qurux waaye, suuq fiican waa ay leeyihiin, maasha Allah, laakiin anagana waa ku faraxsannahay.
Gudoomiyaha deegaanka Garasbaaley Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa soo dhoweeyey in suuq lagu iibiyo xoolaha nool laga furo deegaanka, iyadoo xilligan lagu jiro diyaar garowga ciidda, waxaana sidoo kale uu dhiirigeliyey maalgashiga deegaanka.
Waa ku faraxsannahay inaan maanta la helno suuq xoolaad, maadaama hadda lagu jiro xilligii ciidda lagu jiro, dadkanay u baahan yihiin xoolo badan inay qashaan. Cid kastoo magaalada u aadi lahaaday, magaalada jaamkeeda oo batay, waxaa leenahay waxaa leedin ku guryihiinni imaadoo ka ganacsada, imaadoo ka gata, imaadoo dadka masaakiinta u gada. Cid kastoo u baahan oo danaynaysana waxay gacmo furna kusoo dhawaataan insha Allahu tacaala. Cid kastoo suuqa noo samaysta ama gacan ka geystana, bacdallah waa ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaan nahay garabkooda insha Allahu tacaala. Waxaanu jecelnahay suuqan hadda waa noo furayahay, waxaan jecelnahay cid kasta oo danaynaysa Garasbaaley inay howl ka samaysato, gacmo furnaan kusoo dhawaynaynaa.
Maamulka sare ee suuqa waxaa kaloo uu sheegay in wejiga koowaad uu yahay dhismahan, islamarkaana lagu dari doono qeybo kale oo lagu kordhinayo. Waxaana ku yaalaa tabeelaha Sheekh Ibraahim ee deegaanka Garasbaaley. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.